Gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Awdal ayaa saaka si rasmiya magaalada Boorama ee xarunta gobolka Awdal uga daafuray imtixaan ay u fadhiisteen in ka badan 500 oo arday oo isugu jira wiilal iyo gabdho, kuwaasi oo ah codsadayaasha barnaamijka Shaqo Qaran dufcaddiisii saddexaad. Waxaa si rasmiya haddaba imtixaankani saaka kormeere kala duwan ugu sameeyey mas-uuliyiin uu horkacayo gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska gobolka Awdal, oo uu ka mid yahay gudoomiye ku-xigeenka wasaaradda, qaar ka mid a madax xafiisyadyada xarunta wasaaradda iyo weliba saraakiisha xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland. Ugu horrayn haddaba goobta dugsiga sare Alaqsa oo ay ku galayeen wiilashu waxaa kula hadlay warbaahinta Mahdi Xasan Suldaan oo ka socday xafiiska imtixaamaadka heer qaran ee Somaliland, ahaana supervisorka goobta. Waxaanu halkaasi ka sheegay.
Waxaan taagannahay goobta Al Aqsa, gobolka Awdal, degmada Boorama. Goobtaasi waxa weeyaan goob ka tirsan oo ka mida goobaha ay ardayda jaamacaddu ku galayaan imtixaankii Shaqo Qaran. Laba goobood weeyaan gobolka Awdal. Goob waxaa la yidhahdaa Sheekh Cali Jawhar, goobna waxaa la yidhahdaa Alaqsa. Goobta Sheekh Cali Jawhar waxaa ku galaya gabdhaha, goobta Alaqsana waxaa ku galaya wiilasha. Wiilasha tiradoodu waxa weeyaan 197 arday, waxayna ku galayaan goobta Alaqsa. Fasalladooduna waa 10 fasal oo min 20 ah. Sheekh Cali Jawhar waxaa ku galaya gabdhaha, tiradoodu waxa weeyaan 334, galaasyadooduna waxa weeyaan 17 galaas oo min 20 ah. Sidaa daraaddeed maanta oo ay bishu tahay 7, maalintuna tahay Axad, waxaa si rasmiya u bilaabmay imtixaankii Shaqo Qaran ee difcaddii saddexaad, waana hawshii uu ku guulaystay ee guusha uu ka gaadhay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, taasoo noqotay mid horumar keentay, horukac keentay, qaybna ka qaadatay shaqooyinka ardayda iyo ardaydii ka soo baxaysay jaamacadaha oo si fiican dhiirigelin ay u noqotay. Imtixaanku waxa weye, anigu waxaan ahay ka mid ahay supervisorka jooga goobta Alaqsa. Imtixaankuna wuu noo bilaabmay si fiican oo qurux badan buu noogu bilaabmay. Ardaydana waxaan leeyahay nin waliba wuxuu keeno ayuunbuu heli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Waana faa'iido imtixaanka inaad gashid oo lagu qaato ardayda imtixaan oo ay ku kala hadhaan. Tanna waa tii lagu kala hadhayey. Marka arday kasta waxaan leeyahay isdeji, si deganna imtixaanka u gal.
Geestiisa waxaa halkaasi ka hadlay kana warramay habsami u socodka imtixaamaadkaasi gudoomiyaha waxbarashada gobolka Awdal Xuseen Sitii Faarax, waxaanu halkaasi ka sheegay.
Maanta oo maalin Axada, bishii saddexaad 7deedii 2021, waxaa si rasmi ah u bilaabmay Shaqo Qaran dufcaddii saddexaad, taasoo oo ku galayeen, siduu sheegay Mahdi oo ka tirsan profesorada supervisorska. Meeshaan joogna waa Al Aqsa. Waxaa ku galay waa 10 fasal oo 197 arday ahayd. Sheekh Cali Jawharna waxaa ku galay 17 fasal oo tiradoodu dhammayd hablaahaa 334. Annagu waxaan ilaa saaka ilaa imika aanu gaalabixinaynay in aanu ogaano tirada rasmiga ah inay yihiin iyagii, qualificationkoogii, inay ID-gii wataan, oo ilaa saaka ilaa imika aniga iyo xubno ka tirsan wasaaradda aanu wadnay, gudoomiye ku-xigeen ka mid ahaa. Maasha Allah, ma ilaa imika ilaa waxay u socotaa si hufan oo aada u wanaagsan bay u socotaa. Waxaanad moodaa Shaqo Qaran inay aada u soo fahmeen. Sanadba sanad ka dambeysa dadka soo xaraysanaya aad bay u badan yihiin. Insha Allah inta soo baxda waxaan u rajaynaynaa in ay kor u qaadi doonaan shaqadii qaranka u hayeen. Inta weydana insha Allah waxaan leenahay cumri ku simo, sanadka dambe insha Allah waad xariisan doontiin. Barnaamijkaasina waa barnaamij aada u mug weyn oo ay dadkii fahmeen, dhalinyartiina ay fahmeen in ay tahay ta keliya ay shaqada dowladda ku heli karayaan. Way naga nasiib badan yihiin run ahaantii. Iyagu cid alle cid u galad sheeganaysaa ma jirto. Hadday soo baxaan, waxay kusoo baxeen aqoontoodii, waxay kusoo baxeen kartidoodii, waxay soo mareen si wax wanaagsan oo ahayd inay carbiskii shaqadii loo tababarayo, laakiin inta anagu maanu haysan. Marka qofka iminka shaqo qaran kusoo baxaa waxaan leenahay waa wax uu ku faani karayo. Ta labaad waa dadka isku xidhan, isku xidhnaantoodan ka yaabnay intii laba dufcadood hore lagu soo qoray gobolka Awdal waxbarashada, siday iskugu xidhan yihiin, siday isku fahmayeen, waad aad baad u khushuucaysaa. Marka waxaan leenahay inta insha Allah baasta in ay halkaa kasii wado haddii Ilaah ka dhigo. Juhdiga markaas buu u bilaabanayaa. Shaqa dowladeed marka la noqdo ayay hawshu bilaabantaa, xil baa ku fuulaya in ay xilkaas si wanaagsan ay u gutaan. Inta weydana mar labaad waxaan leeyahay ha niyad jabina, imtixaankana si wanaagsan u gala, niyadiina dejiya. Imtixaan haddii lagu magacaagaba sheeg.
Wuu iska adag yahay, laakiin inaad deganaan iyo waxaa soo baratay hadduu Ilaah ka dhigo, guul baan niin rajaynaya dhammaantiin meel kastoo joogaan.